Qofkii isagoo weysaystay buu xidhanayaa qofkii oo maclugihii maydhay. Markuu xidho halkaa ka bilaabi mayno muddada xidhashada qofka ka bilaabi mayno. Markuu weyse jabo ayay muddadii bilaabmaysa. Oo xadiidka uu nabigu leeyahy yamsaxu lmusaafiru 3 ayaamin walayaaliyahum, wuxuu masaxayaa qofka musaafirka ihi 3 maalmood iyo 3 habeen, waalmuqiimu yowman walaylatan. Yamsaxudani yacni waa yajuusu lahu lmasxu, masixitaankaa u bannaan. Markaa dee bannaanidii macna samaynaysay waxay ka bilaabmaysaa marka aad weyse jabto ayaa waktigii masixitaanku uu markaa kuu bannaanaa ee uu macno samaynaya ay ka bilaabmaysaa. Intii ka horreysay ood weyse qabtayba oo maydhigiibaa dee lugaha soo maydhayba. Marka aad masaxato laga bilaabi maayo, ee marka aad weyse jabtay ayaa laga bilaabaya. Tusaale ahaan, salaaddii subax baad weysaysatay, khufaynkaagiina waad xidhatay, 9kii subaxnimaad weyse jabtay, salaadii duhur baad u weysaysato, markaasaad masaxatay khufkii. Muddadu waxay ka soo bilaabmaysaa 9kii subaxnimo oo markii aad weyse jabtaya ee masixitaanku uu maaragtay waxa weeye kuu bannaanaaday. Markaa uu kuu bannaanaaday ayaa laga soo bilaabay.